Iyo degmo iyo ciidamadaba ay si wanaagsan nabadda uga shaqeeyaan, in shicibku uu nabadda usoo jeesto, in shicibku uu dhibaatada joojiyo, in shicibku aanu gadoonin, in shicibku aanu dhibaato kale oo sii baahda aanu abuurin. Waxaanu leenahay aqoon-yahanka, waxaanu leenahay xildhibaanada, maxay ahayd, baarlamanka iyo xildhibaanada degaanka iyo cid kasta oo reer gobol Sanaaga oo arrintaasu ay taabanayso oo u damqanaysa degmadeeda iyo gobolkeeda iyo dadkeeda, waxaanu leenahay nabadda ha usoo kurmato, degmadiina ha duminina, naftiina ha waayinina. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka ee nabadda ilaalinaya, waxaanu leenahay caruurta hallaynina, waxaanu leenahay guurtida kaalintiinii ka qaata. Halka waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkii ku dhintay meesha la yidhaahdo Ceeryaan. Waxaan leeyahay Jannat Alfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo inankaa Jaamac, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo.
Halka waxaanu u nimi annagoo ah ururka Damal, waxaanu u nimi tacsi iyo inaanu baaq nabadgelyo jeedino. Ciddii marxuumkaasu ka dhimatayna tacsi baanu u diraynaa, Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Gobolkana waxaanu ugu baaqanaa nabad, nabad baanu ugu baaqanaa, nabad baynu u baahannahay. Jaamac wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Yaan jaamacyo kale inaga raacin, yaan inamo kale inaga dhiman, iyo inaan barakicin, iyo inaan qaxin. Haweenka waxaanu ugu baaqanaa aanu matalayno inaanay dhibaatada ka qayb qaadan, inay nabadda ka qayb qaataan, inay waxa barakacaya waa haween, ta ilmaha la maxay ahayd tole cidlada kula dhacaysa waa haween. Raggu haddii dagaal dhaco nin waliba reerkiisa iyo qabiilkiisuu raacaya, laakiin haweenku iyadaa ilmaha la daalaadhacasa, iyadaa la dayacmasa. Haweenka waxaan leenahay nabad baan ugu baaqanaa inaanay dhibaatada ka qayb qaadan. Dhallinyarada nabad baan ugu baaqanaa inaanay mustaqbalkooda waayin, inaanay maxay ahayd tole jiilkii soo kacaya weeye. Haddii wax ka dhimatay mooye inta kale culimadu waa inay kacaan, madax dhaqameedku waa inay nabadda dhexda u xidhaan. Aakhiro dharaarta qiyaame dalkan waxbaa laga weydiinaya. Reer Sanaag isku duubnaan baa inoo waxa, nabadgelyaa inoo waxa. Haddaynu qaxno iyo haddaynu barakacno maanta meel la aadayaa ma jirto. Somaliland 30 sanay jirtay, inaynu maanta dib u noqonno oo halkii aynu ka nib dib ugu noqonno oo burburo oo beelo noqonno, waxdani inooguma jirto. Nabad bayna dhaqda.
Wixii magaalada ka dhacay ee gobolka ka dhacay inaanu ka hadalno. Tacsi waxaan u dirayaa marxuumkaa yaalla, Ilaahay janno iyo raxmo isagana inuu siiyo oo qabrigiisii u nuuro. Gacan ka xaq daran baa dishay, inuu janno fardowso galo Ilaahay baan uga baryayaa. Waxaan raacinayaa gobolku waa gilgilanaya. Waxa gilgilayaa waxa weeye waxaan waxba garanayn baa gilgilaya. Wax dadkii wax garanayay inina xabaalahay jirtaa, inina mooy waxay ka tahay waa ka hurdaa. Dadkii wax garanayay waa ka hurdaan. Dadkii wax garanaya ha u kaco gobolka, xildhibaanadeedii ha yimaadaan, ciidankeedii ha yimaado, madaxdeedii ha kacdo, madax dhaqameedkeedii ha kaco. Gobolku nabad buu ku dhismaa. Waxa haysa abaar, waxa haya sixir barar, midna maanaan ogeyn, midna danka ma lahayn. Maanta waxaanu ka xunnahay ee muraaro dilaac ka nahay nabadgelyada weeye. Nin kastoo gaajoonaya, nin kastoo xanuunsanaya, nin kastoo dayacani aqalkiisa markuu nabad ku seexdo nimca kama maqna. Ninkaagii maxaad ka ogtahay? Haddii xabadi ku dhacdo xaggaad ka dooni? Haddaad barakacdo xaggaad tegi? Xaggaad dumarow tagaysaan? Annagaa barakacnay. Haddaa in yar yar tihiin annagaa barakacnay, annagaa qaxnay, annagaa badhaadhnay, annagaa cagacaddaan ku soconnay, annagaa buur dhexdeed marayna ku dhalay.
Aan ka feejignaano, aan ka feejignaano dhibaatooyinka dhacaya iyo waxa aynu cidiina ku khasbin ee cidi inala daba joogin ee cidi inaku kalifin ee aynu inagu isku kalifayno. Dhibtu markay dhacdo oo wax dhacaan, ka hortageeda ka hortageedu ka dabatageedu yuu inakaga badan, ka dabataguyuu inakaga badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa narsi iyo in Ilaahay narsi khayr qabay noo soo rogo. Dhallinyaradan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa. Dumarow, wiilkaaga hawaayin, yuu curyaan isagoo guriga kuu fadhiin, kuu joogin, yaad ka waayin carruurtaadii inta Ilaahay u imanaya adigu malakumood ha u sababin. Ka daaya, maxay ahaytay, muusanowga ragga isu sakhira, isu maxay ahaytay ilmahaaga, maxay ahaytay, waxaad tirahdaa hooyo beledu khayr ma leh, ilmahaaga guriga ku cesho marka wax dhacaan. Gabadhaadu iskuul hadday joogtay doono. Maanta intaa magaalada lagu hayo meel kastay tahay Somaliland baynu haysanaa, adduunyadii waa laga socday, abaar bayna haysataa. Intaa aynu haysanno ee ama dowlad inoo hayso ama ganacsata inoo hayso, hayna ka qaxinina.
Gilgilanay dalkeennay waxyeeshay, laamiyadii baa la gubay, waxa weeyaan nabadgelyo daraa dhacday, ammaankii waxa weeyaan dhallinyaro waxa weeyaan waa la xidhxidhay, dhallinyaradii waa la xidhxidhay, way dhaawacmeen, dowladdii askartii way wada dhaawacantay.
Waxa weeyaan wixii ninkii inaga dhintay, waxa weeyaan wax ka dhibaato badan oo kasii itixaan badan baa dhacay. Waxaynu leenahay oo aanu maanta ku baaqaynaa nabad, nabad ha lagu soo dabaalo, cuqaasho ha kacdo, madax dhaqameedku ha kaco, guurtidu ha kacdo. Waxa weeyaan waxaanu leenahay wasiiradu ha kaceen. Waxaanu leenahay arrintaa nabad ha lagaga shaqeeyo. War dhib ha geysanina, war itixaanka inaga daaya, war magaaladeenna ha gilgilina, war wanaageenna iyo sharafteenna iyo magaceenna Somaliland baynu ahayn, nabadgelyaynu ku laanoonaynay, nabadgelyaynu ku waxa weeyaan laynagu tilmaamayey, nabadgelyaynu ku caanadhamaynay. Nabadeennii war nabad inoogu baaqa.
Dhintay in Ilaahay horta isaga marka ugu horeysa Allah u naxariisto, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maxay haytay, wuu dhinto, inoo soo noqon maayo, waanu inoo soo noqonayn. Ilaahay baana qadaray. Waxa dhacaya 1000 sanay kaaweyn yihiin, qadartii way dhacday, laakiin waxa wanaagsan dadku inuu si fiican loo wada xaalo oo aan cid dambe inaga dhiman, waayo haddii mashaakil kale ay halkaa kasii dhacdo, rag badan oo kale inaga dhimanaya. Maxay haytay, waxaan jecel lahay oo aanu halkaana soo fadhiisiiyey oo aanu la baroor diiqayna waxa weeyaan dhibaatada wadankeena ka socota oo weliba hadda gobolka aanu ku noolnahay ka socota. Waxaanu leenahay dadka iyagoo isdejiya, maxay hayto, dhalinyarada isdejiya. Waxaad tihiin dadkii dadka maanta berri ka maalin wadanka, maxay to, madaxu noqon lahaa. Ardaydii jaamacadaha tihiin, waalid ba idinku tabcay. Maxay to, dhagaxa iska dhiga, maxay hayto, qoryaha iska dhiga, maxay hayto, waxaa sidataan iska dhiga, maxay hayto, nabadgelyada ka shaqeeya. Nabaddu waa qaali, nala shaqeeya naftiina.
Gacmaha lagu xujiyo, inay guurtidu ka kacdo, inay maxay tahay culimadu ka kacdo, in dhallinyaradu ka kacdo, in maamulka.